Kulanti wacan oo wanaagsan, kheyrta hawada inaga daawanaysa idilkiinba. Halka aad nagala socotaan waa Somali YouTube, barta YouTube-ka aan ku leenahay. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtigaa idin wacnaado. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo fura gambaleelka. Haddaad saaxiib nala tahay ama barnaamijkan kusoo gaarana, fadlan barnaamijka leegaray, wixii aragti ah qaybta hoose ee commentiga nagu dhaaf. Waxaa barta YouTube-ka aan ku leenahay aad ka daawataan barnaamijyo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba tan adduunka, arrimaha dhaqanka iyo weliba arrimo kaloo quseeya Soomaalida. Waxaan gordhow bilaabi doonaa barnaamijyo quseeya arrimaha social mediaha, gaar ahaan baraha bulshada Facebooka, Twitterka, Snapchatka iyo weliba Instagramka, qaabka loo helo calaamadaha feerfeyeedka ama calaamadaha tigta oo aan idiin soo gudbin doono macluumaad ku saabsan oo si sahlan aad ku heli karta. Hadaad nagu cusub tahay, nagu soo biirir saaxiib. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan arrintaana. Waxay daba socotaa kiiska sanadara Ilhaan Cumar oo ka carartay wiilkii Soomaaliga ee qabay ee caruurta ee u dhashay Axmed Xirsi, raacdayna nin caddaan Maraykan ah oo Kirishtan ah. Haddaba arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Sida aad la socoteen ama aad kala socoteen janankan YouTube-ka aan ku leenahay, Ilhaan Cumar waxaa hareysay fadeexad weyn kadib markii Axmed Xirsi saygeydii ay ka carartay eena ka raacday nin kale. Axmed Xirsi oo qaba Ilhaan Cumar ayay guursatay nin kale oo lagu magacaabo Tom oo Maraykan ah. Arrintaasi waxaan idiin soo gudbinay macluumaad ku saabsan, laakiin marba marka ka dambeyso waxaan idiin soo gudbinaynaa xaqiiqda waa tuma Ilhaan Cumar oo ah Soomaaliyad asalkeeda kana tirsan sanadara kana tirsan aqalka sare ee Maraykanka. Ilhaan Cumar waxay dhowaan ka carartay ninkeeda Axmed Xirsi oo meel cidlo ah ay kaga tagtay kadib markii ay ka raacday Tom oo ay ka heshay gogol dhaaf ay la samaysay. Waxaa hadda lasoo bandhigay sawirro muujinaya Ilhaan iyo Tom waxay isku raaceen. Axmed Xirsi oo ah nin dhalinyaro ah, wadaadna ah, kuna xiran masaajidda ayay ka carartay Ilhaan Cumar, waxayna raacday Tom oo ah Christian Maraykan ah. Waxaana Tom ay ku raacday oo keli ah cabista qamriga. Waxaa goordhow lagu baahiyey warbaahinta waaweyn ee caalamiga ee Maraykanka Ilhaan Cumar oo sii jiidanaysa bacdeeda qamriga. Haddaba ila daawo sawiradan. Markan Ilhaan Cumar waxay kasoo degaysaa gaarigii ay saarneed, laakiin waa kan Ilhaan Cumar oo haddana bacdii qamriga sii sida. Ilhaan Cumar ayaa dhowaan maxkamad ku taala dalka Maraykanka ka codsatay in laga furo seegeedii Axmed Xirsi. Caruurta Ilhaan Axmed ee u dhashay waa qaangaar, waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ay sheegeen in Ilhaan Cumar ay ku jirto qaatimo xumo oo ay ku jirto xilligii qaatimo xumada oo ay ka weecatay waddadii saxda ahayd. Axmed Xirsi ayaa diiday Ilhaan Cumar in bataatanba uu furo, wuxuuna ku adkaystay in weli ay tahay xaaskiisa. Laakiin ayadoo taasi og, Ilhaan Cumar oo xaaskii Axmed Xirsi ah ayay raacday Tom oo hadda ay kula caweynaysaa baararka waaweyn ee magaalooyinka New York iyo Washington. Waana arrin ka baxsan dhaqanka iyo xeerka Soomaalida, laakiin Soomaalida lagama waayo qof ka baxay diinta ama qof caayay nebiga ama qof Ilaahay ku caasiyey oo qaab qabyaaladeed lagu difaacayo. Waxaad ku arkaysaa baraha bulshada kuwa ka soo jeeda reer Puntland oo diinta iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka jecel reerka ay ka dhasheen oo difaacaya Ilhaan Cumar oo Axmed Xirsi ka tagtay raacdayna Tom. Haddaba macluumaadka saxda iyo codod sida oo Ilhaan Cumar ku saabsan goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa.